Cadaaladna sugmayne, hana loo soo deeyo generaalkayna. Haddaan la soo deynina, xoogan ku soo daysanayna, faataxa maba taalaba.
Maxkamadan ilaan iyagaaba lehe, waa dili karaan, laakiinse maxaa ka dambayn doono?
Iyadoo dhowaan maxkamadda ciidamada qalabka sida la hor keenay Jenaraal Sheegow Axmed Cali iyo 22 kale oo ka mid ah ciidamadiisa, ayaa waxaa iska soo dabadhacayay qiiladhanta la xiriirta kiiska jenaraalka. Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne oo aan codbaahiyaha la dhex qaaday ayaa fikirkooda ka dhiibtay in qaabka loo wajahay kiiska Jenaraal Sheegow.
Ninku wuxuu ahaa nin dowladda ka mid oo ahay, nin shacaba ma ahayn. Ninka markuu dowladda uu ka mid yahay, ixtiraam wuxuu leeyahay iyo inuu aan la weerarin. Ninkii nin oo dowladdii cadow ku ah oo la weerarayo ma aha. Wax walba oo hallee waa inuu dowladdii ay u yeerto. In la weeraro fikirkayga waa qalad, in la weeraro qalad waa fikirkayga oo la weeraro, haddana maxkamaddii la geeyey, haddana dembiil laga sii dhigo. Horta waxa waaye, wax walbo waxaa ka muhiima in cadaaladda wax walba lagu dhaqo. Ninka nin dowladda ka mid oo ahay, ma garatay? Ninka nin dowladda ka mid oo ahay, nin shacaba ma ninka. Darajada hadda la sheegay, asigoo laba xidigla ah waxaa la yidhi darajo timiday, kabtana laga dhigay. Kabtan nin ciyaar ma oo saddex digle, saddex digle asigoo eh in lagu weeraro gurigiisa oo dowladdii u yeeri karto waa qalad.
Dowladda Soomaaliyeed iyo dadka xubnaha ka ahbo inayna jirin wax cadaalad ee maxkamadda. Sheegow haddii uu u dhinto maanta, malaria ay qaniinto oo u dhinto, waxaan diyaar u nahay inaan annagana dad u dilno. Haddii la soo deen waayo dowladda, dad badan oo dembiyaal galay oo wax sameeyey oo maxaan ku sheegay, waxaa jiro wasiirre, waxaa jira taliyaal musuq maasuq badan geysta, dad dilay, dad dhacay, dad xasuuqay, ka qayb qaatay qaraxyada ka dhacay dalka Soomaaliya iyo Muqdisho. Kuwaasaa maxkamadan u baahan. Sheegow waxa lagu haysta waa cadaalad darro. Haddii uu u dhinto xabsiga uu ku jiro, waa igu wallaahi oo waa igu billaahi oo waa igu tallaahi, buunkii khayaamaha dhaca haddii Sheegu uu xabsiga ku dhinto. Waxaan u sheegaa marka dadka deegaanka iyo dadka Jareer Weyne inay ninkaas u istaagaan, xabsigan xoog uga soo baxsano. Cadaalada ma jirto meeshaas. Horta waxa dadka xukumaayo iyo dadka wax xukun la leeyahay iyo dadka soo dagaalama waa hal. Sheegow yaa cadaalad u qaada? Kuwa maxkamadda jooga waa kuwii ku weeraro gurigiisa, waa kuwii gurigiisa wiilashiisa ku dilay. Hadda dagaal waa dhacaa, ciidan waa isqabsadaa, mar walba ay dagaalamaan. Sheegow waxa lagu haysta sax ma aha. Haddii ay wax gaaraanne, buunkii khayaama yeera, waxaan ugu tagi doonaa xabsiga, waan ka soo baxsanaynaa. Yeeli mayno inuu uu sii xirnaado. Xitaa haddii maxkamad in la saaro oo sharci loo raadiyo, dib u dejin loo raadiyo, adaaba sheege, waxaan ogoleen xitaa inuu sii xirnaado Sheegow.
Aad iyo aad ayaa ugu xumahay si qalad oo bareere oo wax ninkaas damfaleed uu galin in lagu xukumo. Run ahaantii horta saa u jeeda, ninkaas waxaa lagu xukumaa qabiil, qabiil ahaana ninkaas dhulka loo gelin. Waa nin hadda maanta hal ninoo cid u soo baxaa waa reebaan, halkii ninoo ciddaas u soo baxa waa marka in la reebo waa ka xunnahay. Marka iyo 4.5 ninkaas lagu reeboyaa jegadiisa. Markii la arkay inuu taliyaasha dhan uu ka sarreeyo, si arxandarra ah jegadiisa looga reebaya ninkaas. Run ahaantii Sheegow anu waa taageeraa, waxaa leeyahay guula ku rajaynaa insha Allahu tacaala.
Horaa waxaa Soomaalidu u tidhaahdaa, haddii waraaba xaakin laga dhiga, ari xaq ma leeyahay? Baalka ariga la yidhahda xaq ma leeyahay? Waa maya, ilan waraabaaba xaakina. Nin kasta oo mooryaan ah oo magaalada jooga waa la yaqaanaa, in wax laga qabtana waa la diidan yahay. Sheegow waa nin sargaala, sargaalnimadiisaasna waa nin maaragta way darajadaas isaga guryaha kama soo qaadan, jaqafiil kamana soo aruursan. Maaragta Cabdilashideeye wuxuu ka keensaday in madaxweynaha siiyey, ninka ay hadda ishayaan ayaana siiyey. Waxaa loo baahan yahay markaa inay dib uga noqdaan wararka ay sheegayaan, ay tilmaamayaan. Beeshaan Jareerweynena waa beel huruday, aad ka kiciseen hurdadii. Yaa dhibaato Falastiin waad aragtaan waxa ka dhacaya, dhagax bay ku dagaalami jirtay, maantana waxay ku dagaalamaysaa sawaariikh dhulka hoostooda ay u soo martay iyagoo cabursan. Hanugu kalafina inaan noqonno wangaro, yaa hanugu kalafina. Arrinka aad wadaanna faraha kala baxa. Waxaan kaloo ii sheegayaa, ninkii ay isdagaaleen haddii aad tidhaahdo waa markhaati, taasi mid soconaysa maahan. Raggii ay isdagaaleen baad meesha soo wada istaajiseen, ninaad gurigiisa ku soo weerartaad leedahay waa burcad. Midaada kalenta waxaan kuu sheegayaa, nin black money sarfo, lacagtaas sarfanayo, maxaa uu uga baahan yahay in uu maaragta isbaaro dhigto ama uu dad dhaco? Dadka dhacaya waa la yaqaanaa.
Ninka la leeyahay ninkii dadka layn jiray Xasan Daahir Aweysba waad haysaan Hawiyoowe, kaba ku tukadaad leedihiin soo gale. Yaa annagaa ku qabanayno, dhabarka ku saarayno. Caldheeraad waxaad ku haysaan dhabarkaan ku saaranayna, Murursadoo soo gal uu ku hayaa, kaba ku tukada dudad soo gal buu ku hayaa. Marka warkaas hala jooja. Cayr iyo Abgaal warka ay wadaan war loo dulqaadanaya ma ahan, war aan u dulqaadan doonana ma ahan. Nin la dilay waa la dili karaa, ninka layskuma haysto, waa la dili karaa. Ya maxkamaddan iyagaaba lehe, waa dili karaan, laakiinse maxaa ka dambayn doono? Ficilada ka dambayn doona ma ku gorgortameen? Meel ma dhigteen? Maxaa ka imaan kara ma yidhaahdeen? Ninka aad dishay maxaa ka imaan karo? Ninkan aad xabsidaanka ku xukuntay maxaa ka imaan karo? Dadkiisa maxay noqon karaan? Ma la yiri? Soomaali waxay tiraa hadal aan fiirsi loo dhinin, caanaan fiiqsi loo dhimin, labadaba feerahaagay waxyeeleeyaan. Ya marka warka xukunka way ridayaan maxkamadda qalabka sida waa inay ka fiirsataa. Annaga waxaan leenahay ka fiirsada. Nin waa la dilaa, waana la dili jiray, dad badan oo ka wanaagsan baa la dilay, laakiin 2 milyan oo sheego oo kalenta ayaa soo baxday. Hadda 2 milyan oo kalentoo sheego ayaa soo baxday oo aan u jixinjixayn waxa la sheegaayaba.
Cabdulqani Cali Quality, 5 Somali TV, Beledweyne.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.